Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii dhacday dadkii ku leeday ee Soomaaliyeed, fatahaadihii dhacay ee u daraa koonfurta Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, degmooyinkiisa Doolow, Luuq, Buurdhuubo, Baardheere iyo Ceelwaaq. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku barakacdayna cawad kheyr qaba Allah siiyo. Maanta waxaa shir isugu yimid dadka deegaanka gobolkaas ka soo jeedo. Gogoshaasna waxaa fadiyey kaalinto Alraxma Foundation. Waxaana kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana la isku afgartay in la sameeyo guddi 13 qof ah oo ka kooban Alraxma iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayagaana dib kasoo sheegi doono akoonada iyo meelaha wax lagu soo hagaajin doono. Waxaan codsanaynaa dadka samaha jecel, dal iyo dibad, beesha caalamka, in ay u gargaaraan dadkaas tabaalaysan, barakacay, rafaadsan, biyaha dhex jiifo, looga baqayo cudurrada faafa inay bilowdeen, in la kaalmeeyo, la garab istaago. Intaas waa dhibka jiro, in dadkaas loo gurmado. Dhanka kale, ka dowlad ahaan, dowladdu waxay qabatay, xukuumadda dan qaran, heer guddi oo uu hogaaminayo Prime Minister xigeenka Saalax Jaamac. Maanta laba diyaaradood, diyaarad raashin wado Doolow ka degtay 700 oo qoys raashinkooda, iyo Buurdhuubo la geeyey dooni ugu horeysay. Degmo walbo in la geeyo shan doomood ayaa lagu heshiiyey. Alraxma waxay noo sheegtay inay gaday toddoba doon, nin kaloo deegaanka u dhashayna uu u gaday degmada Buurdhuubo hal doon. Ayagana ay codsanayaan in la geeyo, dowladda ay ka codsanayaan. Guddigaas ayaa kala fadhiisan doona xukuumadda, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Aniga xukuumadda ka mid a guddigana ku jira u fududeyn doono guddigaas inaan isku xiro dowladda, hadduu Rabbi idmo.